Maxaa lagu tilmaami karaa, Professor Mahad Alle, aqoonsiga Israel ee Somaliland?
Somaliland maalintii la aasaasay ilaa maantadan marnaba secessionist, dhaqan secessionist ma lahayn. Waxay lahayd dhaqan renegade oo ku salaysan is-afduub, oo ku salaysan mataqaanaa dad yar oo group ah oo ayagu dhahaya intay dadka dhan afduubaan oo afduubaan dhahaya waddadaasaan idin marsiinana, ninka hadlana shaqan ka qabanayna. Haddii ay yihiin dad matala dhulka ay sheeganayeen oo leh British Somaliland, waqooyi bari maxay u go'day? Hadda maxaa qalalaas uga socdaa Awdal iyo rijimadaas? Sababtoo ah nimankan meesha horboodaya ma weligoodba ma ahayn secessionist, waxay ahayn renegade state nimana. Renegade waxaa la dhahaa dowlad burcadeed, dowlad burcadeed. Somaliland marka waxay u raadsatay Yahuud marka horeyba ku dhisneed gobol burcadeednimo ay ku dhisneed. Markaase waxay raadsadeen kuwa ay ka heli karaan maciinka oo iyagana oo lamid ah oo aan ka xishoona ayaga iyo mataqaanaa Taiwan. Sidaasay u raadsatay because waa isku dhaqan, waa isku falsafad, wax ay ka xishoonayaan iyo waxay mataqaanaa dhowrayaan lama arka wadamada noocaas. Israel waxay dhaheen waxaan u raraynaa Falastiiniyiin, Falastiiniyiin ayaa waxaan u raraynaa mataqaanaa Gaza degan ayaa waxaan u raraynaa Somaliland.
Waaya, maxaa lagu tilmaami karaa, Professor Mahad Alle, aqoonsiga Israel ee Somaliland?
Horta ma rabo inaan sida hadda suuqa taalloo kale aan ku bilaabo Israa'iila ayadaba waxba hayn, maxay cid u tari kartaa? Waa maqasheen, waa suuqay taallaa. Laakiin waxaa jira Somaliland maalintii la aasaasay ilaa maalintan hadda la socda ya hal character ayay lahayd. Adduunka waxaa la dhahayay, adduunka waxaa jira laba wadan oo gooni goosad, laba nooc oo wadan gooni goosad. Mid waxaa la yidhahdaa secessionist dad ah, midna waxaa la dhahaa renegade territories. Kuwa secessionista gooni goosad waaye, gooni istaag waaye, waa la yaqaanaa dhaqankooda iyo waxyaabaha ay tabanayaan, waana lala tacaalaa, waana lagala dhaqmaa. Somaliland maalintii la aasaasay ilaa maantadan marnaba secessionist, dhaqan secessionist ma lahayn. Waxay lahayd dhaqan renegade oo ku salaysan is-afduub, oo ku salaysan mataqaanaa dad yar oo group ah oo ayagu dhahaya intay dadka dhan afduubaan oo afduubaan dhahaya waddadaasaan idin marsiinana, ninka hadlana shaqan ka qabanayna. Haddii aad u malayso inaan arrintaas ku fogaanayo, waxaad dhegaysataa hadalkii ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal. Markii la fadhiyey shirka loo fadhiyey Boorame, Saleebaan Gaal iyo Silaanyo basaa diiday oo yiri war waddanka lama kala jaraayo. Inay dilaanay ka baqeen, inay ka dilaanay ka baqeen. Marka hadday yihiin secessionist, meeshaas waxay ka bilaabi lahaayeen annaku dowladda Soomaaliyeed waxaan ka tirsanaynaa dhibaatooyinkan, waxaana rabnaa dowladdii qabata meesha, dowladdii waxaa nagu samaysay dowladda beddesha inaan ka wada xaajoonno, oo haddii aan isla meel dhigi weyno nidaam cusub oo cadaalad ah, aan si sharafa ku kala dhaqaaqno. Waxaa la yidhaha secessionist. Dadka noocaasa waa dad lala dhiilgarayn karo.
Laakiin kuma bilaabeen, qoray iyay ku bilaabeen iyo dadka afka in laga jukeeyo iyo group yaroo ishaysta oo maaragta aan matalin dalka ay sheeganayaan. Waxaana ka mid ah inaana matalin Waqooyi Bari. Maxay u go'da hadday matalaan Waqooyi Bari? Dhiiggooday ku codeeyeen inaysan ka mid ahayn nidaamkan hadda nimankan ay wadaan gooni goosadka wada. Haddii ay yihiin dad matala dhulka ay sheeganayeen oo leh British Somaliland, Waqooyi Bari maxay u go'day? Hadda maxaa qalalaas uga socdaa Awdal iyo rijimadaas? Sababtoo ah nimankan meesha horboodaya ma weligoodba ma ahayn secessionista, waxay ahayn renegade state nimana. Renegade waxaa la dhahaa dowlad burcadeed, dowlad burcadeed ma ahayn, never. Waa waxaana kaaga daliil ah, maxay raadiyeen mataqaanaa? Waxay maciin ka raadiyeen dowlad ayada laftirkeeda adduunkoo dhan oo ka ah duka cambaar leh ayay waxay ka raadiyeen maciin. Dowlad duka cambaar leh maciin ka raadiyeen. Waxa saas sameeya waa dowladaha burcad, gobol burcadeedka ah, ma aha secessionistayaasha, waa dowlad burcadeed. Waxaa ka mid ah dowladaha noocaasa sameeya, waxaa ka mid ah tii hadda ay sameeyeen mataqaanaa nimankan la yidhaahdo Transnistria ee ka mid ah Moldova. Moldova ka mid tahay, waxay laakiin miciin ka raadinayaan Ruush oo aanay xitaa xuduud la lahayn, because waa Ruusha isleeyihiin. Waxaa ka mid ah kuwa ka soo go'ay Georgia, laba Abkhazia iyo ka mid ah. Kuwaas waxaa lagu tilmaamaa gobol mataqaanaa burcadeed. Somaliland marka waxay u raadsatay Yahuud marka horeyba ku dhisneed gobol burcadeednimo ay ku dhisneed. Markaase waxay raadsadeen kuwa ay ka heli karaan maciinka oo iyagana oo lamid ah oo aan ka xishoona ayaga iyo mataqaanaa Taiwan. Sidaasay u raadsatay because waa isku dhaqan, waa isku filsafad. Wax ay ka xishoonayaan iyo waxay mataqaanaa dhowrayaan lama arka wadamada noocaasa. Marka meeshaasay iska soo galeen Israel iyo mataqaanaa waqooyiga dowladdan hadda Somaliland sheeganaysa. Ma garata? Waa isku fikradda noocaasa isu keentay.
Waa tahay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa leh fadhi gaar ah ka leh dacwad Soomaaliya ay u gudbisay Israel kadib markii Benjamin Netanyahu uu Jimcihii ku dhawaaqay aqoonsi gobolada waqooyi ee Somaliland. Maxay markaa u tari kartaa Soomaaliya fadhigaasi Golaha Ammaanka ee gaarka u ah?
UN-ka horta waa baarlamaanka adduunka, General Assemblyga. Nimankan marka meeshaas waxaa looga hadlay General Assemblyga waa iska talk shop, decision laguma gaaro ilaa qodobo gooni ah maahe. Kan hadda UN-ka wuu ka culus yahay. Meeshaas waxaa looga hadlayo waa wax serious in loo qaato ah. Ilaahay mahadiis, maantay Soomaaliya waxaa u jooga dad leh karti iyo aragti iyo sharaf leh safaaraddeena UN-ka. Shirka maantoo kale dhacaya waxaa looga hadlaa sidaba amuuraha khatarta ku ah nabadda adduunka ee soo kordhay, nabadda adduunka. UN-ka waxay I mean United Nations Security Council iyagoo dhan waxay u samaysan yihiin, waxaa la yidhaahdaa waxay u samaysan yihiin ka hortagga khalkhalka siyaasadeed ee caalamka. Meesha loo laga xaliyo waay, waa meesha laga xaliyo khalkhalka siyaasadda iyo amniga ee adduunka soo wajaha. Marka waxaa looga hadlaa waa arrintan muhiimadda ay leedahay ayaa looga hadlaa, laakiin go'aan laguma gaarayo meeshaas oo la leeyahay Israel waa inay ka noqotaa mataqaanaa Somaliland waa inay ka noqotaa. Ma aha meel decision lagu gaarayo, resolution soo baxaya ma jiro. Wuxuu noqonaa discussion muhiimaddiisa leh. Ma taqaannaa, safiirka Israel xitaa uu imaana, uu ka hadlaya. Marka wax weyn oo hadda ay ka soo baxaya malaha, laakiin gogol dhac wuxuu u noqonaya berito resolution haddii la samayn doono ayuu u noqon doonaa. Laakiin UN iskuma raacayso, marnaba marnaba iskuma raacayso Somaliland inay laga gooyo Soomaaliya, waayo procedureska ay soo martay ma aha procedure secessionist soo maray ma aha. Waxaa waaye waa burcadeed, waa gobol burcadeed, renegade regime, renegade state oo maaragtay raadsaday another renegade state oo ay noqdaan. Waa arkaysay dad badan oo dhahaya Israa'iil waa ama buur ku tiirsanaa ama buur ahaa oo sidaas buurta noo keentay. Buurta ay ku keentay maxay tahay Israa'iil? Waxaad heli kartay Soomaaliya inaad kala hadasho oo aad la fadhiisato oo maaragtay la sameeyo ma taqaannaa si suluxa. Wayna socotay discussionka weligeed. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma joojinin.
Waa tahay. Maxay tahay marka danta Israel ay ka leedahay Somaliland? Ma faa'iido ayaa badan mise dhibaatada ka dhalan karta?
Israel horta waxaa waaye nin waxaa la yidhi biyo nin qoyan biyo iskama dhowro. Israel waa qoyan tahay oo adduunka waxay ka noqotay, Ingiriiska waxa lagu dhahaa pariah state, pariah duka cambaarle ka noqotay. Marka meeshan waxay ka dhowranayso ma jirto, way samaynaysaa. Waa reckless waxa lagu yidhaahdo, waa maxaa la yidhaahdaa, waa qariska tuurnimay samaynaysaa Israel. Waxa ay ka faa'iideyso oo maaragtay haddii meesha ay nabad ku dhammaanayso, waaba faa'iidi laheed oo waddan baaba heli laheed oo ya. Laakiin dadka deriska la ah iyo adduunyo weynahu ma yeelayaan waddan Africa ka mid ah ayaa la kala jarjaraya. Mid kalean rabaa inaan kugu daro. Israel waxay dhaheen waxaan u raraynaa Falastiiniyiin, Falastiiniyiin ayaa waxaan u raraynaa, ma taqaannaa, Gaza degan ayaa waxaan u raraynaa Somaliland. Well, let me tell you, aan wax kaaga sheega arrintaas. Dagaalkii labaad markuu dhammaado kadib, ya, dagaalkii labaad markuu dhammaado kadib, waxaa laysla gartay in dad la barakicinayo oo guryahooda laga qaadayo meel kale waddan kale la dejinayo inuu yahay immoral. Immoral yacni immoral af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Wax aan ma taqaannaa insaaniyadda iyo diintaba ka baxsan inay tahay in bini aadam inta gurigooda laga raro la yidhaha meel kalea lagu raraa. Waagaasaa ka hor waa la samayn jiray, waxaa la dhihi jiray waddanka dadkan waa raraynaa, waayo amnigeenna ayay wax u dhimayaan. Jarmal badanaa Second World Warkii, dagaalkii labaad adduunka, laga soo raray guryahooda oo Eastern Europe ku deganaa laga soo raray. India markii la qaybinayo dad badanaa India laga soo raro, Pakistan loo raray. Marka laakiin Second World War, dagaalkii labaad adduunka kadib, arrintu way ka baxday amnigeenaan sugaynaa, waxay noqotay wax sharciga qaanuunka caalamiga la yidhaahdo international law ayuu u bedelmay. Wixii la dhihi jiray securitygeenaan ay dadkan khatar ku yihiin saasaan u raraynaa ma shaqeynayo. Waa international law, dad lama barakicin karo. Nin Churchill la yidhaahdo oo Second World Warki ka hadlaya wuxuu ugu yeeray dadku ma aha lo la didinayo, laga didinayo meel, waa bini aadan wax. Marka Falastiin aan sidii lo uga soo dudinaa Gaza, markaasa waxaan dejinaa Somaliland, wax mantiqa ee geli kara ma aha, internationalina wax la yeeli kara ma aha, waxa dhacayana ma aha. Waa hadda iga qor, ma dhacayso in Gaza dadka jooga inta la soo raro Somaliland la soo dejiyo, ma dhacayso, waayo adduunka ma yeelayo international law.
Insaa loogu tunto oo bini aadan sidii lo la didiyo ee meel kale la geeyo, international law iyo caalamka waxa dowladaha jira ma yeelayaan. Marka taas waa been. Waxay rabaan oo kale oo ay rabaan waxay noqonaysaa inay military base ka samaystaan oo ay Xuuti ku dagaalamaan. Taasna waa ujeedin adigaba inaysan taas wax shaqaynaya ahayn. Intaan laysu soo gaarina Xuuti meesha ku kala kacaysa. Mana rabno in dadkeena khatar noocaasa ay gasho. Ogow haddaba, Somaliland sidaan idiin sheegay, dadka shacabka Somaliland ma aha dadka waxaan raba war waa dad afduubay ummadda. Ma waqooyi bari dadka jooga oo dhiigooda ku dagaalama raba mataqaanaa kala goosad? Maya. Ma hadda waa nimanka dadka ku dhimanaya Salal iyo ku dhimanaya mataqaanaa Awdal aa raba kala goosad? Waa dad afduuban, waa dad la afduuba. War labada gobol oo kale, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, labada gobol oo kaleoo soo haraya, Togdheer iyo waqooyi galbeed, labadaas dadka jooga xitaa waxaan hubaan inaysan raalli ka ahayn calanka Israel in laga lalmiyo meel kasta, inaysan raalli ka ahayn dadkaas, aysan raalli ka ahayn gobol mataqaanaa heshiiskan. Marka waa renegade conceptigan, renegade stateka wax badan ayuu idin kala caddaynaya haddaa fahamteen. Nimanku ma aha niman dadkay matalaan ay wadaan, ee waxa waaye dad ayagu wada dadka ay matalaan. Waxaa la rabaa leaderka, hoggaanku, in uu ka dambeeyo dadkiisa oo waxay rabaan uu wado, laakiin asagu inuu jahanamo kasta iyo qar kasta kala boodo ma aha hoggaanka toosa.
Waaya, maxaa la gudboon oo tallaabooyina dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku saabsan arrinta Israa'iil?
Shacabka Soomaaliya halkan jooga mase Soomaaliya Cumuum ahaan?
Guud ahaan.
Cumuum ahaan, horta Soomaaliya ma aha maanta dad kala fitaadsan. Waxaa jira wax la dhahayo ethnic group iyo wax la dhahayo nation. Ya Soomaaliya waa nation, dowladay leedahay, xukuumaday leedahay. Xukuumaddaas iyo dowladdiina way hadleen, way hadleen. Baarlamaankiyaa hadlay, waxaa hadlay mataqaanaa madaxweynihii hadlay, prime ministerkiyaa hadlay, xildhibaanaha hadlay. Marka dadkaas noo hadlay oo madaxweynuhu ugu horeeyo ha loo daayo, iyagaa ku filan. Sideena kale macaamilka ma istaagin. Macaamilka dadka shacabka reer waqooyi galbeed iyo koonfurta inteeda, Soomaalida inteeda kale ma istaagin, marnaba ma istaagin, mana istaagayo, mana istaagayo. Marka horaha loo socdo, insha Allah kheyr ay noqonaysaa.
Waay, ugu dambeyntii, Professor Mahad Alla, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaad ka mid tahay. Xaaladan marka si loo fiiriyo waa xaalad aada khatar u ah gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Maxaad ku talin lahayd?
Horta sida aan kuu sheegay, Geeska Afrika waxaa u soo hoyatay ligligisha cusub iyo xasilooni darro cusub ayaa u soo hoyatay. Waayo Israel waxay muddo dheer Israel ay ku andacoonaysa waxaan ku naalnaa, waxaan nahay sea of stability, dowla waxaan nahay island oo stability ah ama jasiirad stability ah iyo xasilooni ah oo ku taalla meel hostile oo nala wada cunayo. Runtii waa hashi la sheegayo, ayada cabaadaysa, ummaddana cunaysa, xoolaha kalena cunaysa, iyada ah Israa'iila ah, iyadaa cabaadaysa, iyadaa xoolaha kalena cunaysa, ummadda ayadaa cunaysa. Bal waxa ay samaysay mataqaanaa indhaheeda horta Ilaah mahadiis, mataqaanaa waxaa jira social media aan cidna xadidi karin. Waa wada aragna waxa ay nimankii sameeyeen. Marka warheedhe, kuwaas marka ay soo galaan Africa Maxay ka samaynayaan? Nin cad oo ay isla yihiin, xitaa ethnically ay isla yihiin, European back origin, inkastoo ay genetically kala duwan yihiin, ma taqaannaa, ayay saa yeelayaan. Dad mutacalimiina oo aqoon leh ayay saa yeelayaan. Adigoo meeshaan geel ilaalinaysa oo aan aqoon lahayn oo aan dhaqaalo lahayn oo baahan, maxay kugu samayn karaan? Intaa ii dhaaf, kaba soo tag. Intaa waaba sheeko dadkao dhan maqla. Mid kale waxaan ku siinaa aan kugu daraa. Dagaalkii labaad adduunka markuu dhacay, Maraykanka wuxuu u fidiyey mucaawino dhaqaale iyo horumareed iyo dib u dhis Yurub oo u fuliyey, u fidiyey waqooyi galbeedka Yurub ayuu u fidiyey iyo Japan. Waktiba intaan la gaarin wax yarba way ka faa'iidaysteen, dibay isu dhiseen. Koonfurta America, South America, waxay tirahdaa annakana hana la siiyo projectiga noocaasa. Waxaa la dhihi jiray, ma taqaannaa, Marshall Plan. Waxaa la ogaaday dadka meeshaa jooga inaysan ka faa'iidaysan karin, waayo aqoontii iyo farsamadii ma hayaan. Maxaa la yidhaahdaa, infrastructure iyo xag xiriir, xag communication, xag waddo, infrastructurekii waxaas lagu dhisi lahayna ma hayaan. Xag dowladeedoo levelkaas ma hayaan. Marka ma ka faa'iidaysan karaan. The same thing Somaliland dadka jooga ama waqooyi, gobollada waqooyi jooga, haddaad xitaa dahabka u daadiso kama faa'iidaysan karaan. Dad badan oo saas ah, mana aha ayaga wax ku eg, wax ku eg ma aha. Dalkeenna oo dhanaa saas ah, wax ku eg ma aha. Wax kasta ha naloo daadsho, kama faa'iidaysan karno. Waxaa la gaaray in mucaawanadii na siinaysay Turkiga ayna siisay gawaaridii qashinka qaadaya ee aan annaga iska qaadi weyn, ee Turki laga keena dadka naga qaadaya. Ilaahada ka baq, dad saa curyaan u ah markaad Yahuud u keento oo aad maaragtay wax naxdina aan lahayn, maxaa lagu sameynaa? Annaka halkan khaatibilah ka taagan, maxaa u malaysaa? Waxaa isku sheegaya, ma taqaannaa, waxaa isku sheegaya bahda international, maxaa la dhahaa, international community. Soomaaliga waxay ku yidhaahdeen bahda Bahda caalamka beesha caalamka ay ku yidhaahdeen.
Beesha caalamka.
Waxaa meeshan jooga beesha caalamka, maxaa u malaysaa inay Israa'iil ka maqan tahay? Inay ka maqan tahay maxaa u malaysaa? Beesha caalamka waxay nagu sameynaya maxay tahay? Haddaad beesha caalamka tagto shirarkooda oo aad hal mar tiraahdo Turki ayaa wax noo qabatay, siday u xanaaqayaan Ilaaha og. Waayo in wax naloo qabta ma rabaan, waa ka soo horjeedaan Turki, waa ka xanaaqeen. Anay igu xanaaqeen. Reer Turki waxbay noo qabatay, adinka maxaa noo qabateen? Ya marka beesha caalamka lagu sheegaya nimankan way ka buuxaan. Marka annakii khaatibilah ka taagan, markaasaa leedahay ayagoo socda oo markab ku socdaan soo dejina ama aan soo dejina bayskooda, kuma nabadgelaysid, iyagaadan ka nabadgelayn, iyagaa ku baabi'inaya. Ugu horeyna waxay ka bilaabayaan diinta, diintay ka bilaabayaan. Meel muslim jooga kuma noolaan karaan nimankan, waayo muslimku ma ogola, ma taqaannaa, xadgudub ma ogola. Ayagana diintooda waxay dhigaysaa xadgudub waa okay haddaad difaacan karto, xadgudub waa okay. Anugu haddaan hadda gurigaada qaadan karo laakiin aan difaacan karo, waa okay qabaa diintooda qabtaa. Islaamkuna wuxuu qabaa war qofkan xuquuqdiisa iyo xoolihiisa ma qaadan kartid. Meesha ka bilaabayaan waa diinta. Marka ninaan diin lahayn muxuu noqonaa? Ii sheeg. Ninaan diin, qof aan bini aadan aan diin lahayn oo iska socda, Muxuu noqonaa? Nasiib daro. Anyway, marka waxaan kuu sheegaa, waxay noqotay mataqaanaa cudur ku soo kordhay Geeska Africa, Israel soo gelitaankeeda. Laakiin malay maayo inay soo gelayso, waayo waddamada ayada la loolama oo awoodda kula loolama oo badan oo Turki ka mid tahay ma yeeleyso inay awoodda noocaasa u kororto Israel, ayagana aysan waxba ka qaban, ma yeeleyso. Marka kama wado Turki ma yeeleyso markaan leeyahay inay Turki intay military ay soo gashato oo ay difaacayso dhulka Soomaaliyeed ma aha. Agreementiga ay nala leedahay waxaas ma qoraayo. Wuxuu qoraa inayna siinayaan ama wuxuu qoraya weli ma arkin hadalka aan ansaxo dhaqanka, I mean, groupka ama mataqaanaa agreementskaas ay ku jiraan waxaa la dhahaa friendship treaties. Wuxuu ku siinaa Turkiya, waxay ku siinayaan ciidan, saraakiilay ku tababarayaan, waxay ku siinayaan hub, laakiin adaa difaacanaysa. Laakiin Turkiya sideeda kaleysan u yeeleynba in Israel awood noocaasa ay u kororto ayagoo derisla. Hadda waxay xiriir la samaysatay Israel Qubrus iyo Greek ayay agreement la samaysay. Turki wax weyn kama dhigin, because marka horeba kuwaas iskuma fiicnayn. Laakiin Soomaaliyaan qaadana, markaasaan badda cas fariisana, uma malaynayo inay Turki taa kaga ka fadhiisanayso. U malaymayo Sacuudi inuu ka fadhiisanayo. U malay nimankan Yemenna u malaynaya inay ka fadhiisanayaan, kuwa already dagaalaaba kala socda ya. Marka waa kaas. Waxa I hope inaan angallo ama xagallo cusub oo mataqaanaa hore aadan u arkina inaan idinku soo kordhiyey. Waxaan meesha u fadhiyana waa intaas. Wixii suuqayay haddaan soo xawilo, maxaan soo kordhiyey?
Waaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Xasan Cumar Mahad Alle oo horey usoo noqday guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ahaan jiray shantii xubnood ee lagu aasaasay guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya, horeyna uu ahaa professor buuxa oo jaamacadaha Mareykanka culumta siyaasadda ka dhiga. Wuxuu marti inoogu ahaa stuudiyaha telefishinka Universal, inagoo aqoonyahanka wax ka weydiinaynay xaaladda ee Soomaaliya kusoo korortay ee arinta Israel la xiriirta. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono waraysigan kan la mid ah, nabadgelyo.